Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada gaarka ah ee Duufaan waxa ay ka mid yihiin ciidamada gaarka ah ee kala duwan ee sannadihii ugu dambeeyey loo dhisayey Soomaaliya. Inkasta oo aan weli la midayn xoogaga gaarka ah ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, dad badanina ay xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya ku dhaliilaan in aanay la iman qorshe cad oo lagu mideeyo cududda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, haddana taasi meesha kama saarin in ay dhismaan ciidamo awood badan leh, gaar ahaan dhinacyada qalabka, tababarka iyo saanadda militari ee ay haystaan, kuwaasi oo awooddooda aan la dhaylsan karin. Hore waxaan halkan idinkula wadaagay, saaxiibayaal, xogo kooban oo ku saabsan ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya, sida Harimacad, Gorgor iyo Danab, oo ah ciidamo gaar ah oo ku kala abtirsada jihooyin kala duwan marka laga hadlayo waddamada taageera dhismahooda ee siiya dacmiga dhinacyada lojistikada, tababarada iyo xataa mushaharka qaarkood. Inkasta oo ay adag tahay in xogo faahfaahsan laga helo xogta la xidhiidha ciidamada gaarka ah oo ay sideedaba arrimaha ciidamadu sir yihiin, waxaan haddana dulkaxaadis kooban ku samayn doonaa mawduuceenan maanta awoodda ciidamada Duufaan oo iyana ka mid ah ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya. Ku soo dhowaada mawduuceenna maanta. Ciidamada Duufaan waa kuwo gaar ah oo awood ahaan aad u sarreeya. Inkasta oo ay ka madax bannaan yihiin sida sharciyadda waddanku dhigayso, haddana waxay hoos yimaadaan Hay-adda Sirdoonka iyo Amniga Qaranka ee NISA oo ay ka hoos shaqeeyaan wakhtigan. Inkasta oo ay tirahaan ka yar yihiin ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya, haddana Duufaan waxaa lagu tiriyaa ciidamo ka mid ah kuwa ugu tayada fiican marka laga hadlayo dhinacyada tababarka, fulinta howlgallada gaarka ah, qalabka militari iyo fasilitiga kale ee dheeraadka ah ee u sahlaya gudashada hawshooda. Waxaa guutooyinkan Duufaan intooda badan la awoodeeyey tan iyo markii uu xukuumadda Soomaaliya taladeeda qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo siiba gaar ahaan taliyihii dhowaan wareejiyey xilka agaasimaha guud ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin. Ciidamada Duufaan waa ciidamada gaarka ah ee ay NISA adeegsato wakhtigan ee dhinacyada ilaalinta amniga iyo howlgallada gaarka ah ee ka dhanka ah cadowga dowladda sida Al-Shabaab iyo wixii la mid ah. Lama hayo tiro rasmi ah oo ay ka kooban yihiin ciidanka Duufaan, balse waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 2000 oo askari, kuwaasi oo dhismahooda la sheego in ay Soomaaliya ka caawiyeen dalal ay Qatar ka mid tahay. Haddii aan intaa kaga gudubno faahfaahinta aadka u kooban ee xogta ciidamada Duufaan, bal aan eegno Hay-adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA iyo xaaladda ay wakhtigan ku sugan tahay iyo taariikhdeeda oo kooban. Si la mid ah sida dalalka adduunka oo dhan, waxaa hay-addan oo magaceeda loo soo gaabiyo NISA ay uga dhigan tahay Soomaaliya waaxda sirdoonka u qaabilsan dalka, waana hay-adda guud ee sirdoonka qaranka oo ay hoos iman karaan waaxyo kala duwan oo dhinaca amniga iyo sirdoonka ah. Waxaana badanaa lagu yaqaanaa in ay fuliyaan adeegyo qarsoodi ah oo la xidhiidha mukhaabaraadka iyo raadinta xogo rasmi ah oo qarsoon, oo ujeeddadooda ugu weyni ay tahay ee laga leeyahay in ay ururiyaan xogta iyo mukhaabaraadka la xidhiidha ilaalinta danaha qaranka. Waxaana ay u astaysan yihiin inay dalka ka difaacaan khataraha guud ee wajahaya amniga guud ee dalka iyo muwaadiniinta. Dhinaca sharciyadda ee NISA, marka laga yimaad xeerka ay sharci ahaan ku aasaasan tahay iyo sooyaalkeeda dhinaca sharci, waxaa hay-addan soo wajahay culays weyn labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Labada digreeto ee ka soo kala baxay xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa laba taliya loogu kala magacaabay, waana arrinta sharci yaqaanadu ay aadka uga walaacsan yihiin. Tusaale ahaan, cidda maamusha ee ugu sarraysa oo su'aali ka taagan tahay mansabka loogu yeedho, ma agaasime mise taliye? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku qeexay hoggaanka sare ee hay-addan isaga oo yidhi taliyaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, halka taa beddelkeeda ra'iisul wasaare Roble uu ku tilmaamay xilkaasi agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Laba erey oo kala duwan ayay isticmaaleen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, waana agaasin iyo taliye. Guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, garyaqaan Ibraahim Iidle Saleebaan, oo wax laga weydiiyey xaaladda sharci ee hay-adda NISA, waxa uu yidhi: hay-adda nabad sugiddu waxay hoos tagtaa wasaaradda amniga, waaxda fulinta ayayna ka mid tahay, waaxdaasina waxa ay hoos tagtaa golaha wasiirada sida uu tilmaamayo dastuurka dalku. Hay-addani sharci baarlamaan kuma dhisna. Tii hore waxay ku dhisnayd digreeto madaxweyne, oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa digreeto ku aasaasay wakhtiyadii 70aadkii, oo waxa ay ahayd nabad sugidda Soomaaliya. Tan magaca cusub lehna digreeto madaxweyne kuma dhisna iyada lafteedu, ayuu yidhi Ibraahim Iidle Sulaymaan. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo soo noqday taliyihii hay-adda NISA waxa uu qabaa isagu In sharci ay tahay kuna dhisan tahay NISA, balse duruufta siyaasadeed ee dalka taallaa ay saamaysay. Hay-addu sharci la'aan ma aha, waase la odhan karaa lama jaan qaadi karto nidaamka federaalka Soomaaliya ee dalka iyo xaaladda siyaasadeed. Waase sharci oo waxa ay sharci noqotay 74-kii, iyada oo lagu aasaasay digreeto madaxweyne oo wakhtigaasi soo baxday, ayuu yidhi Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Isbedeladii dhanka magaca bixinta ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya haddii aan eegno, bilowgii waxa ay ahayd waax hoos tagta laanta ciidamada booliska Soomaaliya, kadibna toddobaatameeyadii ayaa laga dhigay NSS. Wixii intaa ka dambeeyey wakhtigii burburka, intii u dhexaysay sannadihii 2011 ilaa 2013 ayaa laga bedelay magacii NSS, waxaana loo bedelay magaca Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya ee NISA. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare waxa uu sababaynayaa sababta keentay magac bedelidda hay-addan lagu sameeyey. Waxaanu sheegay in ay tahay oo ay sabab u tahay si loo soo celiyo sumcaddii hay-adda, sidoo kalena looga ilaaliyo in ay ku dhex milanto magacyo kale ama hay-ado kale. NSS sumcaddeedu waxa ay ahayd mid aad u xun wakhtigii dowladdii Soomaaliya, waxaana loo arkayey hay-ad u shaqaynaysay xukuumad kelitelis ah. Sidoo kalena ciidan yar oo la odhan jiray BS oo Maraykanku sameeyey, iyagana in aanay u ekaan ayaa la doonayey oo waa lagala cararayay, waxaana lagu qasbanaaday in magac cusub iyo sharciyad cusub loo sameeyo. Sharcigii lagu hirgelin lahaa magacyada cusubna golaha wasiirada waa ay ka gudubtay, golaha baarlamanka ayayna u gudubtay, balse duruuf siyaasadeed ayaa saamixi weyday in sharcigaasi la ansixiyo. Sidaas waxaa yidhi Tuuryare. Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA waxay ka kooban tahay waax sirdoon iyo waax hubaysan oo howlgalla fulisa. Hay-addu waxay leedahay qayb ciidanka qarsoon ah iyo qayb gaadiid ku hubaysan oo xataa haysata hub culus, sida uu sheegay Cabdisalaan Guuleed oo hore u soo noqday taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA. NISA ma waxay noqotay hay-ad siyaasadeed muddooyinkan dambe? Waa su-aal dad badani isweydiinayaan, iyaga oo ka walaacsan in hay-adda loo adeegsado dana siyaasadeed. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayey warbixinno badan oo ka imanaya hay-adaha xuquuqal insaanka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, kuwaas oo NISA ku eedeynayey in ay fuliso howlgallo sharci darro ah. Waxaanay ku eedeynayeen dad la waayey, howlgallo sharci darro ah iyo xadhig loo geystay dad badan oo aan loo soo marin sifihii sharcigu dhigay. Waxaana ka mid ahaa howlgalladii lagu qaaday gobolka Gedo iyo kuwo kale. Inkasta oo hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA aanay eedeymahaasi si madax bannaan uga jawaabin. Cabdisalaan Guuleed, taliye ku-xigeenkii hore ee NISA, waxa uu qabaa in ay siyaasad faraha la gashay hay-adda NISA. Waxaanuu yidhi: muddooyinkii dambe hay-addu waxay noqotay hay-ad siyaasadeed, iyada oo iska beddeshay shaqadeedii amni, waayo berigii hore amniga magaalada Muqdisho iyaga ayaa gacanta ku hayay inta badan. Sidaas waxaa yidhi Cabdisalaan Guuleed. Dad badan ayaa qaba haddaba in hay-addaasi u baahan tahay dib u habayn ballaadhan oo sal iyo baar ah, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen ama soo badanayeen cabashooyinka ka dhanka ah. Ma fududa in isbeddel lagu sameeyaa, waayo waa la soo dhex galay hay-adda. Waxaa jira ciidamo howlgalloo keliya fuliya oo hay-adda ka amar qaata, sida ciidanka Duufaan oo aan ka mid ahayn sharci ahaan hay-adda, balse ay madaxda hay-addu ku shaqayso oo ka amar qaata. Sidaas waxaa yidhi Cabdisalaan Guuleed oo hore usoo noqday taliye ku-xigeenkii hay-adda NISA. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa isna qaba in khaladku aanu ahayn hay-adda NISA ee uu yahay madaxda xilka haysa oo qabta ama hawsha hay-adda u adeegsada hadba ujeeddada ay leeyihiin. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi: qof mas-uul ah oo garanaya in hay-addu tahay mid dadka oo dhan ka dhaxaysa, haddii loo dhiibo mas-uuliyaddeeda waxay noqonaysaa hay-ad micno leh, waana go'aan u yaal cidda markaa joogta ama talada dalka haysa. Hay-adda iyo xafiisyada waxa khaldan ma aha ee shakhsiyaadka ayaa khaldama. Aniga haddii xafiis la ii dhiibo, aniga ayuu khaladku igu koobnaanayaa. Sida madaxtooyada oo kale, lama odhan karo madaxtooyada ayaa khaldan ee madaxweynaha ayaa khaladka la saaraya. Iyana sidaas ayay la mid tahay oo xafiiska iyo nidaamka hay-addu ma aha kuwa khaladka leh ee waxaa khaladka leh hadba cidda mas-uuliyaddaasi gacanta ku haysa. Sidaas waxaa yidhi Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Saaxiibayaal, waxaa hubaal ah in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waddanka Soomaaliya oo ka soo kabanaya dhibaatooyin dagaallo iyo aafooyin burbur qaran, in uu u baahan yahay awood loo yeelo hay-ad noocan oo kale ah, maadaama ay jiraan cadow dibadeed iyo mudgude oo halis ku ah Soomaaliya. Sidaas darteed dad badani waxay ku doodayaan in ay noqoto hay-ad ka madax bannaan dana siyaasadeed oo noqoto mid shaqadeeda u madax bannaan oo ilaalinta amniga qaranka wax walba ka horreysiisa. Mawduucaas aynu maanta ku eegaynay, Duufaan iyo NISA, intaas aynu kusoo gebagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.